Adeer, Daarood annagayna ana special annagaa laguma safaadaya, wallaahiya oo wallaahiya. Weer cad iyo weer madow inta u xirano baan Daaroodoo dhan tunkaas ku wada sidana. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Laba calool 25 sanaa dhiigga yaga dhuuqaysay oodna baabi'isay oo dowlado shisheeya naga raacday. Subaxa saakana kuma doonayno, ma ku doonayno wallaahi. Hadduu iyo bilaahi kaan dhalay anigu, haddaad adiga caawa aad aan layd tabinkaas caawa aan ula hadlayaan ula hadli lahaa. Adeer, aniga qabiilna ima qaado, qaran baa i qaada. Dadkayagii baa tahriib ku baaba'ay. Wixii shalay aan ka tagno Xasan soo celiyey. Kuwaa daawooyin la caawa, kuwaa waxay cunaan la caawa oo Soomaaliya jooga. Baahidaa la rabaa dadka ceega in lagu dhego. Waarya, waar dee easy falaaska dhuuji, waar dee dhuuji, waar waan kula diraya, waraqaabaan kula diraya. Xasan dowlad nooma ahan, madaxweynena nooma ahan ummadda Soomaaliyeed. Beerkaa lagu dhiftee. Ninka qarankiisa aan hoos u eeginin. Adeer, aniga Jabuuti odaga jooga waxba igalama dhexeeyo. Meel shala la igu gowracay, shalay meel la igu gowracana oo 4.5 la iiga sameeyana anigu dooni mayo. Maxaan rabaa? Wixii shala dhacay af aliya camaa salafakaan rabaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni bay dankaala dhexeeyaan inaad sotokaalda usoo daadatid, weliba labada jilbood inaad qabsatid ayaga, because ayaga ciidiyo calanka kula leh. Odaga Jabuuti jooga anigu waxaan ka baryayaa, muxuu intuu iiga imaan karaa odaga Jabuuti jooga? War Saylac kuwii deganaa oo Samaroon iyo Ciise uu labadaba uu ka dhashay uu kala celinaya, dadkiisuu isku diraa, Ciise iyo Samaroon uu isku diraa, saan siyaasadiisa iyo bolisigiisa aan loo fahmaynin. Kaasaa ciyaalka TikTok la diraaya. Jabuuti meel qurux badan waa aabiin iyo quruxdaba waso kalaab kalaabu dhashay. Ciyaalka xumoo TikToka joogo wada qaniisyada iyo kuwa fanaaniinta ah, aabiin dhakada ka wasay. Soo dareera, guryihiina soo aada. Xaaraan iyo xaaraantu dhashay. Kaalaya dee, dee kaalaya dee, noo kaalaya dee, dee kaalaya huuna, kaalaya dee huuno. Waa saafuu, waa saamaafuu weeye, saamaafuu ukule. Waa dad waalan. Annaga dhow inaan waalanu u haystaa siyaasadiyaa ka dhacsana. Arigaasaa noo jooga, lo'da la daaqaya oo habar habre ka ooysiiye, odaga xunkaa filla ku kaadi fadhiya, habre ka ooysiiye, qabura faga ah baa noo jooga. Markaasuu le hee ha adeerkeen waa la tashaa, ma ogta haadaanaana lagu ridaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa been inaana ku dhaaranayna. Abiy Axmed iyo odaga Jabuuti jooga Soomaalinimo caawa Abiy Axmed baa u dhow. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaana been aana ku dhaaran. Si wuxuu og yahay duruufta ay Soomaaliya ku jirto uu og yahay. Kanise waa maydka ku tumo, ku tumo, maydka ku tumo. Maalintuu nin ayaga ay yimaado, maxaa keena irirnimada? Connectionka meeshaan ka dhexey maxay tahay oo irirka la garaacana? Kitaarkan irirka ah aabihiis iyo irirba meeshuu ka yimid baa wasee. Irirkan anaguna maxay tahay? War anagu irir ma nihin, mana noqonayno. War bal soo celiya taageerkii bidaartii, bidaartii yaa adiku bal isweydiiya. Irirkan la garaacanayo, dhaydku markuu soo dhammaanayo, irirkan la garaacay Ismaaciil sar hantida Soomaaliyada ay lahayd oo dalka baa waxaa laga siiyey sar dheer baa Xamar oga dhisan oo ay siiyeen mooryaanta hadda Xamar joogta ay siiyeen. Sartiyaa la dhisay, cirkaasaa lala ekaysiiyey. Ma asagaa iskale? Waa hanti wallahi waa la burburinaya iyo bilaahi cagaf waxaana inaan la gelinaynin. Weliba qolada kugu soo hormaraysa aniga weeye. Aniga Daaroodna kuma imanayo, Raxaweyne kuma imanaysa, wiilka Jareerweynena kuma imanaya. Naagta cagafka wax ka gelinaysa kuwa ku bilaabaysa waa aniga. Xaaraan yahay, xaaraantooda isku timid. Fiisabaan iyo canfiitashan baa la idiin soo maskaxdayadu ku cayaaraya. Inaan wuxuu arkay aan nahay eber ari ari dhalay inaan u arkay maskaxdayadu ku cayaaraya. Hee, kaalay, waa shalay meeshii lagugu gowracay. Kaala waryaa, igala niik. Shalay meeshaan kugu gowracay, kaala igala niiki. War ma caqliyaa waxaasu adikaan idiin dhiibaya? Waa la aadahay odaga waayahe, waa la aadahay boqof baqaf, waa la aadaa. Aniga day adeero hee Axmed Madoobe iyo Siciidan ma ku dhibe oo kuwaasaa kuma dhibin. Irir baa la samaynaya, irir baa la waa cararaya. War aniga ninkan wiil, labadan wiil iyo kuwa mucaaradka intaba danta ciidiyo calankaa igala dhaxaysa ma dhihi kara. Muxuu qaban karaa Ismaaciil Naasa weyne?
Muxuu kuu tari karaa Xasana? Uu wallahi buusan intaa in la eg wandhay kugu darin, intaa in la eg inuusan kugu darin. Caqliyadoodaa lagu cayaarayaa. Wallaahi inaan haramuus wax kale laga dhigin, uqsima billaahi alcadiim inaan wax kale laga dhigin. Hawiye waa tanagu yiri waa faaruq, dadkan ku shaqaysan karaba ayagaa laga arkaa. Daaroodku meel dheer bay wax ka fahmayaan buu kuleey ey, oo Daaroodku halkaa labay dad bay kule, halkaa labay kuleeyihinoo meel dheer bay dee wax ka arkayaan. Ko Hawiyaa loo dhiibaya. Hawiye markii loo dhiibo waa barxaya odaga dhani, waa jifa, jaga jaga u jifa, Jabuuti uu ka hagaya. Ma odaga Jabuuti jooga marka annagana xukuma? Bal adinkaan idiin dhiiba, mi odaga Jabuuti jooga annagana xukuma? Doofaarka ah. War waa maxay baashii halkaa taagantee? Odaga Jabuuti jooga miya annagana xukuma? Adinkaan idiin dhiibayay. Maxay tahay hawshaan? Hawshaan maxay tahay? Maalin walba boogta markii la is yidhahda ha raysato lasoo fagayo. Maxaan anigu 25 sano xaggee joogaa saakay? Meesheedii ma taaganahay saaka? 25 sano xaggeen taaganahay? Maxaa ii da'ay? Muxuu iigu yeeranayaa? Ma caloosha rabaa haddana banaanka inuuna sii keeno? Muxuu noogu yeeranayaa? Nacdal baa ku taala. Mase sicirkii buu nacabsiinayaa? Waxaan ayagoo waalan bay kuga soo noqonaya intay sixir iyo laga soo wada dharjiyo oo jareerta u farfadhiday sixir soo siiyaan buu annaga gadaal nagula soo noqonayaa. Haye, waxaa arkaysaa ninkii baa maalinta dambe qaylinaya. Waqtiga qaxaan qaxay bilaabayaan, wada bilaabayaan, dowladnimada ma hayaan. Wallahi baanan saakay Ismaaciil Dhaysweyne intaa in la ka qorayn. Wallahi xataa haddaan dalka madax ka ahay, uqsima billaahi alcadiim, cawdaan u jarnaa baxan ilaa hooyadii fatada ka wasay ilaa aad xoolaha yagii keenaysaan. Maxaa muxuu nagu haystaa 25 sano odagaan uu noo kor fadhiya? Jabuutidii shacabkeedii baa wada ooyaya, annagii siyaasiga yagii waa waalanyo dhug iyo dhagmada. Kii shalay uu lahaa derbigan ka cayrsadu saaka wuxuu leeyahay casuumad baan kuu fidinaya. Hey, casuumad baan lagu fida. Waa ninkuu lahaa derbi baan jabiyey. Inta sixir kugu soo qubaystaan bay iyagoo maqiiqan kusoo wada gelaya, markaasaad hore u raacaysaa. Haddaadan Islaam qaalis ahayn oodan salaadii ka tukanood shaydaanka aadan ka naar iska naarinin oo aadan dhigo naga tag inta bismillaahi raxmaan raxiim tiri aadan dhihinin, waa ka daba ordaysaa. Habarta laamiga fadhidoo jiiftoo gabadha sanataradaa ka qaylinaysay Jabuuti aadaysaa. Walaalkaan waa, walaalkaan waa. Haddaad tiraada xaguu walaalkaa ka yahay? Iriraan isku nahay. Irir waa hooleeyo miiran, afarta hool iyo hambaree gaba goostay. Haddaad tiraa war irirkaan iyo waxaan aad ka sheekaynaysaan xaggee ka shaqaynaya? Dowlad waaye asaga moogtaa, dowlad waaye, dowlad waaye, waa la ictiraafsanya moogtaa Faransiiska. Oo adigu soo dowlad ma ihid, isma aaminsana. Asagiyaa ku rumorgaraysan ayagoo awalba sixranaa oo waashay oo dowladnimadiiba ku wareeray baa haddana mid kale loogu diray. Markaasaa labada dhaban inta laga dhabanaaneeyo ba asagiyo tanagoo aad moodid inuu ordaayo buu ordayaa, fardadeg fardadeg, waa eber. Meelaad madaxdeedii tahay baad majaheedii noqonaysaa. Macdal baa idinku taal wixiina Xamar joogo dowlad kushaagga iyo maamul kushaagga wada, kulligood waa wada Shabaab, Shabaab dhalay, Shabaabkuu nagu koriyaa. Maalintii waktiga markuu dhammaan rabo oo waktiga uu socdo uu arka Axmed Madoobe iyo Siciidani iyo Cira inay wada hadlayeen oo la heshiiyo la yiri Daacisha la iska saaray, uu yiri ceebtayadiiba hadday kow noqotay, waar hadday kow noqotay, waar dee dhuuji. Maxaa la dhuujinaas? Waa inaad 3 sano fadhidid kaala adigu fadhiisi. Dalkana waa lasoo wada gelayaa, dalkana waa lasoo wada gelayaa. Lacagtuu Xasan ku qaadan lahaa magaalada Muqdisho uu ku qaadan lahaa dowladaha shisheeyaa la siinaya. Kan Somaliland jooga markuu ka dega Addis Ababa uu ka dego wax yar bay u jirtaa Hargeysa. Ka Puntland wadada dheer ee laamiga Abiy Axmed iyo madaxweyne Dane hadda ay dhisaan, madaxweynaha Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Puntland wadada ay wada dhisayaan bay dadku wada marayaan. Kumi iyo taana na lagu siinaya Xasano xoolihiiyo shaxdaa degay, sax ka weyn baa la degaya. Kan Beled Xaawo u socda Mandheeruu ka degayaa ama Doolow, Doolow Etoobiya ama Mandheeruu ka degayaa. Kan u socdo Kismaayo u socdana xuduudka ay kala leedahay laamiga inta la saaro baa laga degayaa. Kan Koonfur Galbeed jooga dhinaca Etoobiya ay dariska kala yihiin baa wadada la nadiifinaya. Macal Itoobiyaanka dadka waa laisugu tegaya. Caqligu hadduu shaqaynaya. Xasanow, car kumi ka qaad airportka Xamar, car kumi ka qaad xuduudka. Cidna awal Etoobiyaana waardiyeya xuduudada. Maxaan ku iri waryaa? Maxaan ku iri?
Itoobiyaankaa waardiyeeya, gadiga Etoobiya le lasoo istaagayo, baabuurka kusoo gelinaya. Yaa ku imanaya marka Xamar? Hawadii waa la waxay EVC laga dhigay, inta cagla qarafan saa isku daba dhigay boqof caawahe inaan arkaan rabaa. Ha dadku istusaaya wax allaale iyo waxaan kaas ismacayno oo aan kaa yeelayno oo aan kaa qaadanayno, wallahi inaysan jirno, billahi inaysan jirin. Teendhadaa noo ballana. Bal Ismaaciil Dhays Weyne inta naga soo korboodo ha kugu shubo codka adiga. Tuuggii mooryaanka ahaayo qabuura fagow ha kugu shubo. Aba kii Xamsaa, maxaa kuu da'ay? Xamsow, maxaa kuu da'ay? Maxaa kuu da'ay? Ismaaciil Naasa Weyne laba calool Daarood ma arki kara adduunka, Daaroodu ugu necbi, inta kalena gudhuuyu u yaqaanaa. Ha Hawiyana waa ka kilkasha gashanaysa, irir baynu nahay, irir baynu nahay, waaryaare. Hawiye waa didaaya, iyagoo barxayay didaayaan Hawiye. Xamar maxaa yaala? Gabar yaroo TikTok oo lisbiyaanadaa joogta Xamar, habar xumoo dhilakuuliyo, gabdhaha markay hadlaan, dowladda hadlaan, soo baxbaxsanaysaa yaala. Xamar maxaa yaala? Nin lagu leeyahay siyaasi weeyo, nin iyo naag isguursanaya, siilkooda waardiyeynaya, soorya ka qaadanaya, siilka soorya ka qaadanaya. Xamar maxaa yaala? Wiil sargaal weeye lagu leeyahay, sargaal weeye lagu leeyahay oo Xasan ina adeerkiisa oo arooska ugu cajiibsan dhiganayo, kuwii kalena gaajo ay derbiyada la jiifaan. Xamar maxaa yaala? Xamar maxaa yaala? Intuu rabana waa intaas. Ismaaciil Naasa weeye, wiil sargaala aroosaya lagu leeyahay. Kulligood Xasan Sheekh baa ilma adeer u ah. Arooskooda markii la dhigayo hoolalka ugu weynaa lagu xaraynaya. Wiilkii kaloo sargaalka aawe? Kii Raxweyn aawe? Kii Daarood aawe? Ma dhihi karaa? Ma dhihi karaa? Siyaasiyiintoodana waa soo gabranaya, siilkiiyo sooriye ka sugaayaan, siil sooriye ka sugaa la yidhaha. Iyaga dhan waa siyaasi baa lagu leeyahay, siil buu sooriye ka sugaya, saasuu u kadayacooda. Hebel waa aqaanaa moogta, gabadha waa aqaanaa moogta, sooriyadaas la siisa iyo miis cad maalintaas qadada uu cunayo. Siyaasiga Hawiye caqli kale oo lahayaba male, yanti waa soo xiranta baaji. Habartoodaa qaylinaysa, wiilkooda fanaanka waa ordayaa, midooda TikToka joogta ayadaa niikinaysa. Markaas waxay kule dukaamaan fura, dukaamaan fura, niikada jabac jabac. Habeen kasta waa laysku fuulaa. Waa golada fuulinba, waa golada Shabaabka, waa golaha maxay ay doonay siilka sooriyada laga qaadanayo. Waa siyaasigooda iyo waxooda markii la isku keeno, wallaahi baadan cad meel aad ka qaadata nin Hawiyaha oo siyaasiya inuusan jirin. Gabadhoodii waa rarayaan, cagaf bay gelinayaan. Subaxa dambe cagaf baa la gelinayaa, hoteelna waa laysugu imanaya, shaah baa lagu cabaya, lacag sooriyana waa lagu kala qaadanaya. Gabar la mehersanaya kor dhoobanayaan ayagoo dhan. Aabaheed waa la yaqaan, habarteed waa la qor. Adiga habarteed iyo hooyadeed maxaa kuu diray? Wax ka weyn baa lagu diray. Maxaa habarteed iyo aabaheed iyo ku dhex geliyey? Intaasay dowladnimadii uga soo hartay. Meelay caaw contacti la leeyihin male. Kulligood waa didayan. Hadda Jabuuti u didayaan afarta beri arya ah, hermuusta qurux waaye, qurux jawiya waaye, iyagoo kuleh. Caqli ma jiro. Odagii inta halkaa soo fadhiistay wuxuu leeyahay: arigidee miyay farfadhiya? Xawayaanadii miyay farfadhiya? Waar nimankaa Daarood baan anigu gacan ku dhigi waaye, nimankaa Daarood unbaan gacan ku dhigi waay. Kow kow oo nimanka Daarood maxay ka haystaa? Kuwaasu si kasta haddaan yara iima imanaya, kuwa yaryaro waxaa ii imanaya meelaha dhexe joogabaa ii imanaya. Nimankaa Daarood, ninka Jubbaland jooga iyo ninka Puntland jooga hogalkayga soo istaagi maayo. Xataa kii orooshada madaxweynaha ahaa agtayda soo istaagi maayo. Oo see lagu soo istaaga? Ma ninaa kuleo kaale i dil? 25 sano kadib miyuu waxay kuleeyihiin nimanka Daarood kaalayo na gawrac, aan isgawracna miyay kuleeyihin? Aan isdilno miyay kuleeyihiin? Waa in laga soo qayb galaa, waa in laga soo qayb galaa teendhadii aad isku xaraasteen oo aad isku disheen oo ii tali kuu tali maayo, isku ii tali kuu tali maayo, aan wada tashano, wada tashano, aan kala tagna, kala tegi maayo. 20 sano ka hor meeshii lagu bixiyey ee wiilka jareerka ah 50-ka looga dhigay buu saaka wuxuu leeyahay boogtayadii buu xoogayaa inaan isnacno u xoogaya. Uu leeyahay saaka kaalaya, waa la dudaya, diyaaradaha la raacay, hala tagay daye. Odagii wuxuu yidhi hala yimaado meeshiyo la xusaa, maogtaa meeshiyaa la xusaa. Qabura faga nacdal baa kugu taal, caga qaroofow, dayuus Xasan Nahaab. Xamarna Boon Dheere iyo Kaaraan intaasaa ilmahaagoo faroojo iyo adiga lagaa saari jiray. Ciilkaad ummadda Soomaaliyeed u qabtay baad cagaf cagaf dhulka u gelisay, laakiin waa la soo celinayaa dhulka. Siciid Cabdulaahi Deni ayeeyo, Siciid ayeeyaa soo celinaya dalka. Dalka indhihiisoo shantaana Ismaaciil safaaradiisana waa la rarayaa, asagana waa laga baxayaa.
Adeer, baashaan haddaana wadan ogol kulayn, annaga Jabuuti waxba nooma naadiso. Gurigiisa Jabuuti ha hagaajiyo, ilmihiisa ha hagaajiyo, abtiyaashiis iyo reer aabihiisa isku diraya ha kala celiyo. Dirna naf uguma fadhiyo Ismaaciil Naasa Weyne, Hawiyana naf uguma fadhiyo. Daaroodna banaanku isu soo dhigo, waa isay waay. Raxaweyndan dhaxana oo sanka baraakadaalana ayaguna isma oga, aakhirana ma jiraan, adduunna ma jiraan, meel dhexaysaa u lalmanaya. Waa baalkaana labada qar ku raac weeye. Ruuxa raxaweynkaa meelu ku fadhiya maba la yaqaan. Jaree wuxuuba u yaqaanaa waxaan gudhugadhaa iyo gudhugudhuudha u yaqaanaa. Waar miyaad haysaa kuwii gudhugudhuuda ahaa? Muxuu ahaa? Haa, waa hayaa. Lafta Gareen miyaa sheegaysaa? Waktiga ka dil waar dee, waktiga ka dil, ka dil waktiga. Nimankaa wiyana beri waxaa loo dhisaya, adduunyaa loo dhisaya. Raxa weyn, adi intaad ku turanta Daarood waa tashadeene, bannaankay istaageene. Hawiyana Daarood la-aantood geed ma qabanay. Bal adu xaggee ku saabsanta? Maa Daaroodkaaga raacdid? Duumahaydi dishay xaaraaya wada taageerka ku foosha xunle. Anna saaka taageerkiina waaba garan waaye, mela idinku dhacad. Waa inay tareerin isiyaan habraha najaasta ah, habrihii madaxa dudumaha wada lahaa. Awraxa weyn, xaggee adigu ku tiirsan tahay marka? Meelna. Hawiye halkaas waa horaan waxaan idin iri, Hawiye kitaar wuxuu garaacanayaa iri la yidhaahdo. Odaga Jabuuti joogu isku mexnadaynaya. War haweynow, xaggee idiin tala ah? Saaka biyo roob ku dhexdhacaad noqonaysaan. Dhag Daarooda lafaha saaran idinka waay. Qoladii Shiidle iyo Shabeello oo joogtay, Ilaahay Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, maandhood waxay dhaheen calanka Etoobiyan Jawhar agteeda ka taageenaa beeraha yaga. Wallaahi oo bilaahi. Tan labaad, wiilashaadii waa la soo dayaalay. $60,000 buu ka qaatay, $60,000 buu ka qaatay. Ninkoodiina waa dilay. Saakana odaga Jabuuti jooga u yara, waar ma jareer baa ku ma gudhuu baa ku garaacayo, gudhuu baa idin garaacay. Ceegaa bartaa sidii looga dheganaa, nafta laga qaada ninkii. Kuwoodii la soo daayana $60,000 baa wallahi lagu soo daayay. Warqadii akoonkii lagu shubay baan bartaa keenaya. Dowlad weeye, dowlad weeye aa lagu leeyahay. Nacallaa isbaaradaad dhigataan ku yaal, xaaraamiyiin isku wada tago, qashin qashin dhaloo rabaja ah. Etoobiyaan ka taagaynaa dhan maalin dhaweyd, ilaa Qalaafo, ilaa meesha aan degno o dhan calanka Etoobiyaan saaraynahay dhehen. Wallaahi oo bilaahi, qolooyin baan ka baryay, ilaah waa ka iiga sarreeya. Hay, haddaan wiilkaas loo baahnayn, xabsiga lagu dhex dilay, dhiiggiisii la qariyey, baa lacagna laga qaata. Lacag xagee la geeyay? Waxii hantidii waddanka lahayd. Marka habaruna bannaankay soo istaagaysa, caaqil inta qaadato, Xamar sow nabad maahan? Xamar baadi kugu raagtay inaad adigu leedahay baad ismoodaa. Dhilla kuuli kuma daynayo, ina baar qabay kuma daynayo. Naagta ku dhaafaysa wandhay miihi. Intaad Laylo ku degdegatay, ballan baan ku qaaday inaana kugu dhaafinin. Qabxad yahay xaaraanta lagu haystaa. Waxaa soo miiran baa waddankii looga wada dhaqaaqay. Odayaashooda xarunta Ibliiska fadhiya. War waxaan waa ceeb inta gadaal isugu noqdaa ma dhihi karaa maamul goboleedka waay waxa weeye. Haa, kor lagama bilaabee, hoostaa lagu soo degaa, loo soo degaa. Waa munaafaqada hooyadeed iyo aabaheed. Odaga Jabuutina waa u yeeraya. Kaad u haweyn tahay siyaasiga Hawiye, midkaad u haweyn tahay odaga Jabuuti baa u yeeraya. Maanta dambana waa ag fadhiisanaya. Beri asagoo maqiiqano waalan ku soo gelaya oo sixir inta lasoo cabsiiyey dhag iyo dhufaan midna aan lahayn buu kusoo dhex gelaya. Markaasuu kuu imanaya asagoo ordaaya aan haa areyhe filadaan kasoo bax, kasoo bax, filadaan kuwaa berisamayda, filadaan kasoo bax, arey waa kasoo baxee, kasoo bax. War waxaan kasoo bax, kasoo bax meesha ma taale. Maxaad rabtaa hadda? Xasan waa laga wada aamusay. 6 bilood miya maaqaan baa u harsan. Wax kasoo baxale maarta inta filada hoosteeda u istaagay. Ayagu ma gartaan waddankan waa la idinla leeyahay. Hawadii canshuurtii laga qaaday iyo canshuurtii dadka fiisooyinka looga dhigay iyo wixii caalamka kasoo galayana magaalada Muqdisho lagu cunaya. Guryihii ummadda Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku taalla, lagumana ogola. Siyaasigooda kama hadli karo, ma dhihi karo waxaanu ceebay nagu tahay. Waddankan waa la wada leeyahay. Soomaali Nabi Maxamed caasimadeedii weeye. Hantidii ummadda Soomaaliyeedaa la furtay, wax allaale iyo wixii yiilay. War noo taliya qaatabe, ma kuu talin karaa? Haa, kor ha ka bilaabin, kor ha ka bilaabin oo kuleeg midka aad isleedahay kana ugu roon oo Hawiye, midkaana ugu roon, midkaa isleedahay wuxuu kuleeg kor ha ka bilaabin, kor ha kasoo bilaabin. Hoosta dambe markaad kor warkaaga beentaa soo shubtid, hoosta hoose kusoo hoobo. See loogu hoobanaa?
War waxaan adikay idin dhaseen ceshada ma celin karo. Waxa waaye baarlamaanka sanatarada in loo jawaabo ma ah, naagu inay ismahaystaan ma, laakiin annagaa kaa raaligelayna. Gabadhina waxaa laleeyahay maayaa waxaa tahay Shabaab baataa lagu leeyahay. Waana gabadh dhan oo kitaab jaamaca gacanta u saartay dalka iyo ciidda iyo calanka inay wax leedahay. Habar sinisbari baagay ayadu sheegaysa ilmaheedu ka adeegtaan baa meelaan laga maran lalahayn. Niikadu waa u dharto Xamar oo dhan ayagay u xiranta. Cidda filadaan nahay aa lagu leeyahay, inta lasoo booda cidda filadaan nahay. War filadaan ma qabiil baa lagu tegay? Nacallaa wada hoolaydaa tiin ku yaali xaaraamiyiin yahay irirka maalin walba kiitaarkooda tunta. Wallahi baysan diri irir noqonaynin. Maxaa idin iri? War maxaan idin iri? Diroo dhan wallahi anaa ka mas-uula. Hadduu koonfurta jooga iyo hadduu barqab iyo maqshib jooga, aniga way aniga afayeenkoodu waa aniga. Ma tallaabo mid qaadi karaana kuma jiro. Dadku waxaa la rabaa cadaaladda Ilaahay in loo dhawaado. War aniga caawa cunugayga hadduu yidhahdo, intuu Xamar istaaga gabar islaameed ku yidhahdo cidda filadaana, cidda filadaana, war filadaadii hooyadaabay ka tag waddankaan leh. War wixii waa garan waaye bayo garbasaarkayga tunka maku laabtaa?